Xildhibaan Dirir oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa soo jeediyey in la qolofido guurtida iyo xukuumadda, isagoo ku weeday inay fashilmeen. Waxaanuu sheegay wakhtigan dalku u baahan yahay cudud militari iyo mid dhaqaale si dunida loogu soo bandhigay Somaliland waxay tahay, islamarkaa loo helo ictiraaf. Waxaanuu ku baaqay inaan wakhti xaadirka baryo lagu helin ictiraaf. Xildhibaan Dirir oo arrimahaas ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Arrimaha dibadda markaanu ka hadlayno, had iyo jeer waxaynu ka hadlaynaa wax kale maahae, waxa weeyaan ictiraaf. Ictiraafka laguma helo baryo iyo shaxaatoona. Haddaad ictiraaf doonayso, waad laba arrimood mid yeelataa ama labadaba yeelataa. Waa noqotaa waddan dhaqaale leh oo dhaqaalihiisa lagu danaynayo, ama waa inaad noqotaa waddan cudud leh oo cududiisa lagaga habeeysanayo. Xaaladaynu ku jirna maanta uma baahni in ictiraaf doonnaba. Ictiraaf doonkan beentiihiina nugeyn baynu ka qaadnay. Yaan ictiraafka yana waayin, halkaa taabanin, xaggaa odhanin. Uma baahnin ictiraaf baryo ah. Shaqaysta. Waxaa loo baahan yahay in la keeno dhaqaalo la waddanku yeesho, ama uu yeesho cudud yeesho, ama labadaba uu yeesho. Waxaa lagaga howlgeli karaa, taa lagu helayaa in dhallinyarada, aqoonyahanka, tujaarta, dadka yaqaana sayniska militariga inay isu tagaan oo ay keenaan xal iyo taladaasa keenaan. Waxay Somaliland u baahan tahay si laba oo hesho in la golofidoa xukuumadda, in la golofido way fashishay, guurta in la golofido iyana way fashishay.